Somaliland laba reer oo Hartiyaa ku jiray, Warsangeli iyo Dhulbahantaa ku jiray. Warsangeli waa ogtoo dee cag baa lagu reebay, Dhulbaantana wuu ku xigaayo. Saddex wasiiroo Cawrigafa mise waa laba talo war kama haye, waa saddex baan u malaynayaa. Saddex wasiiroo Cawrigafa oo wasiirada u hooseeya, wasiirka ciyaalka iyo wasiirka wadooyinka xaadhe iyo waa waxaasaan u malaynayaa, wasiirka wararka iyo fanaaniinta iyo waxaas iyo saddexdii wasiiree Somaliland u liitay baa Dhulbaantana la siiyey. Warsangelina waad ogtoo waa laga tegey. Marka Isaaq Harti ma rabo. Xaaladdu horta tay keligii baa berigii hore nagu ahay. Dhulbahantaa Puntlandna ku jiri jiray, Soomaaliyana ku jiri jiray, Jabuutina ku jiri jiray, Itoobiyana ku jiri jiray. Imika dee Isaaqii way fahmeenoo wixii intiiba waa nala wada. Xamar iyagaa imika nagaga badan, meel walba iyagaa nagaga badan, oo taa lafteedii imika waa naguloo fahmayba. Iyagaaba dad Soomaalidii kalaaba naga horeysaba, ciday doontaba ha noqotee. Dadkuna meel walba wuu qaybsanya. Mase ahaatee qaybsanaanta reerka koobka u qaaday markii hore annagay ahaayeen, laakiin imika qaybsami mayno. Mar haddii ay sheekadiiba ku soo ururtay la garan maayo. Dhulbaanta godobtiiyo aanada wuu yaqaanaa, weligii banu isku leynay, laakiin tan hadeer waa mid noo cusub. 83 qof baa Laascanood lagu dilay. 83-kaa qof la garan maayo ku dhammaatay. Bal waxaad ii sheegtaa meel Isaaq dego oo ay la garan maayo ka dhacday, ii sheeg. Xataa beri, xataa 2000-kii gaadho, ilaa maalintii Somaliland la sameeyey, bal meel Isaaq dego oo ay ka dhacday la garan maayo, hal qofna lagu dilay, bal ii sheeg.
Mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa degmadu iyo kuwa laamaha amniga ee kala degan ee arrintan qaabilsan intuba waxay ka soo jeedaan dadka deegaanka ee meesha degan.
Kama soo jeedaan, kama soo jeedaan oo garanilmo dheera. Maaliyadda idinka haysta.
Maya, waxaan ka hadlayaa Gobolkan ka
Wadhaan horta dhegaysatee. Oo ciidanka idinka haysta. War waxba faraha nooguma jiraan.
Gobolka ka hadlaya.
War hortaan ii maqal dee, ha dhaafin. Intaba Isaaq baa xukuma. Taliyaha qaybtu waa Isaaq, xisaabiyaha maaliyaddu waa Isaaq oo waa Habar Awal, taliyuhu waa Garxajis. Ciidamada ninka u sarreeyaa ee gobolka Sool waa ninkaa taqaano, waa Habar Jeclo. Wararka dhegaysatee.
Degmada iyo guddida nabadgelyada iyo wuxuu miyaanay dadka deegaanka ahayn?
Guddiga nabadgelyada waa Isaaq. Haye, bal adigu war annagu waxba meesha waanu joognaa una markhaati baanu nahay. Sidan inta la hadlaynayana waanu tirsannaa. Maanta maxaa dhintay? Mid. Shalay maxaa dhintay? Labo. Tirada un baan anagu ku dadaalnaa. Iminka waxaanu haynaa ma jirto. Midda kale, ma cid baa waxu ogash, ma cid baa waxu ogolya? Somaliland waa reerune.
Maxaa ula xisaabtami weydiyey?
Maxaa ula xisaabtamaya? Oo yaa nala xisaabtamaya? Yaa nala xisaabtamaya? Cali Khaliif isagoo leh war Somaliland la wada leeyahay buu dhintay. Faadan Cadde isagoo Somaliland la wada leeyahay buu doonay. YouTube-ka gal. War Somaliland baa xukunta gobolka, taliyaha qaybtu waa iyaga, xisaabiyaha maaliyadda ugu sarreysaa waa Habaro, waa Habarawalo, waa iyaga. War galaalinimo dheera.
Yaad u jeedaa markaad?
Waxaan u jeedaa adigaagan waraysanaya waryaha ee Isaaq qaban xitaa u jeedaa.
Haddaad iska saarayso adigu sistamkii oo cid gaara aad u gacan gelinayso, Somalilandna aad ka mid tahay, xisaabtanna aanad la xisaabtami karin ciddii midada daabkeeda haysay, adiga qorshahaagu muxuu yahay?
Ma cid baad wuxuu ogashiin mise xisaabtan baad ogashiin? Isaaq xisaabtan ma ogola, taa wuu isku raacsan yahay. Shiikhooda iyo shariifkoodu baarlamaanka idinka u badan, wasiirada nafta leh, wasiirka maaliyaddu waa idinka, arrimaha guduhu waa idinka, arrimaha dibaddu waa idinka. Bal hal meeloo banaan horta sugde, bal hal meeloo bannaan. War dadku wuu idi arkayaa, ama koonfur ha joogo ama waqooyi ha joogo ama meesha doona ha joogay, ummadda wuu idi arkayaa. Waxaanu sugaynaa horta dad bilaa talaa ma nihin. Somaliland laba reer oo Hartiyaa ku jiray, Warsangeli iyo Dhulbahantaa ku jiray. Warsangeli waa ogtoo dee cag baa lagu reebay, Dhulbaantana wuu ku xigaayo. Saddex wasiiroo Cawrigafa mise waa laba talo war kama haye, waa saddex baan u malaynayaa. Saddex wasiiroo Cawrigafa oo wasiirada u hooseeya, wasiirka ciyaalka iyo wasiirka wadooyinka xaadhe iyo waa waxaasaan u malaynayaa, wasiirka wararka iyo fanaaniinta iyo waxaas iyo waa saddexdii wasiiree Somaliland u liitay baa Dhulbaantana la siiyey. Warsangelina waad ogtoo waa laga tegey. Marka Isaaq Harti ma rabo. Xaaladdu horta tay keligii baa berigii hore nagu ahay. Dhulbahantaa Puntlandna ku jiri jiray, Soomaaliyana ku jiri jiray, Jabuutina ku jiri jiray, Itoobiyana ku jiri jiray. Imika dee Isaaqii way fahmeenoo wixii intiiba waa nala wada. Xamar iyagaa imika nagaga badan, meel walba iyagaa nagaga badan, oo taa lafteedii imika waa naguloo fahmayba. Iyagaaba dad Soomaalidii kalaaba naga horeysaba, ciday doontaba ha noqotee. Dadkuna meel walba wuu qaybsan yahay. Mase ahaatee qaybsanaanta reerka koobka u qaaday markii hore annagay ahaayeen, laakiin imika qaybsami mayno. Mar haddii ay sheekadiiba ku soo ururtay, la garan maayo. Dhulbahanta godobtiiyo aanada wuu yaqaanaa, weligii banu isku leynay, laakiin tan hadeer waa mid noo cusub. 83 qof baa Laascanood lagu dilay. 83-kaa qof la garan maayo ku dhammaatay. Bal waxaad ii sheegtaa meel Isaaq dego oo ay la garan maayo ka dhacday, ii sheeg. Xataa beri, xataa 2000-kii gaadho, ilaa maalintii Somaliland la sameeyey, bal meel Isaaq dego oo ay ka dhacday la garan maayo, hal qofna lagu dilay, bal ii sheeg.
Mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa degmadu iyo kuwa laamaha amniga ee kala degan ee arrintan qaabilsani intuba waxay ka soo jeedaan dadka deegaanka ee meesha degan.
Kama soo jeedaan, kama soo jeedaan oo galanimo dheera. Maaliyadda idinka haysta.
Maya, waxaan ka hadlayaa Gobolkan ka
Wadhaan horta dhegaysatee. Oo ciidanka idinka haysta. War waxba faraha nooguma jiraan.
Gobolka ka hadlaya.
War hortaan ii maqal dee, ha dhaafin. Intaba Isaaq baa xukuma. Taliyaha qaybtu waa Isaaq, xisaabiyaha maaliyaddu waa Isaaq oo waa Habar Awal, taliyuhu waa Garxajis. Ciidamada ninka u sarreeyaa ee gobolka Sool waa ninkaa taqaano, waa Habar Jeclo. Wararka dhegaysatee.
Degmada iyo guddida nabadgelyada iyo wuxuu miyaanay dadka deegaanka ahayn?
Guddiga nabadgelyada waa Isaaq. Haye, bal adigu war annagu waxba meesha waanu joognaa una markhaati baanu nahay. Sidan inta la laynayana waanu tirsannaa. Maanta maxaa dhintay? Mid. Shalay maxaa dhintay? Labo. Tirada un baanu anagu ku dadaalnaa. Iminka waxaanu haynaa ma jirto. Midda kale, ma cid baa waxu ogosh? Ma cid baa waxu ogolya? Somaliland waa reerune.
Maxaa ula xisaabtami weydii?
Maxaa ula xisaabtamaya? Oo yaa nala xisaabtamaya? Yaa nala xisaabtamaya? Cali Khalif isagoo leh war Somaliland la wada leeyahay buu dhintay. Faadan Cadde isagoo Somaliland la wada leeyahay buu doonay. YouTube-ka gal. War Somaliland baa xukunta gobolka. Taliyaha qaybtu waa iyaga, xisaabiyaha maaliyadda ugu sarreysaa waa Habaro, waa Habarawalo, waa iyaga. War galaalinimo dheera.
Yaad u jeedaa markaad?
Waxaan u jeedaa adigaagan waraysanaya waryaha ee Isaaq qaban xitaa u jeedaa.
Haddaad iska saarayso adigu sistamkii oo cid gaara aad u gacan gelinayso, Somalilandna aad ka mid tahay, xisaabtanna aanad la xisaabtami karin ciddii midada daabkeeda haysay, adiga qorshahaagu muxuu yahay?
Ma cid baad wuxuu ogashiin mise xisaabtan baad ogashiin? Isaaq xisaabtan ma ogola, taa wuu isku raacsan yahay. Shiikhooda iyo shariifkoodu baarlamaanka idinka u badan, wasiirada nafta leh, wasiirka maaliyaddu waa idinka, arrimaha guduhu waa idinka, arrimaha dibaddu waa idinka. Bal hal meeloo banaan horta sugde, bal hal meeloo bannaan. War dadku wuu idi arkayaa, ama koonfur ha joogo ama waqooyi ha joogo ama meesha doona ha joogay, ummadda wuu idi arkayaa. Waxaanu sugaynaa horta dad bilaa talaa ma nihin.